Laba jifo oo ka mid ah beesha Isaaq, isla markaana si weyn u diidan habka doorashada ay doonayaan in ay u wajahaan Muuse Biixi iyo xubno ka mid ah mucaaradka, ayaa hubkooda la soo baxay gudaha magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbali doonin qaabka loo wajahayo xaaladda doorashada, iyagoo sheegay in deegaanadooda wax doorasho ah aysan ka dhici doonin. Jifooyinka Arab iyo sidoo kale Sacad Muuse oo ka tirsan Habar Awal ayaa si weyn u qaatay go'aan adag oo ah in ay diidaan doorashada Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo, waxaana ay sheegeen haddiiba Muuse Biixi uu soo laabto in xaaladdu ay tegi doonto heer aad u liita. Labadan jifo ee waxay kala degaan Hargeysa iyo deegaano hoostaga iyo magaalada Berbera. Waxay hoosta ka xariiqeen in Berbera ilaa iyo Sheekh iyo aagaga ka agdhow toona wax doorasho ah aysan ka dhici doonin, aan la geyn doonin sanaadiiq, isla markaana aysan aqbali doonin qaabka doorashada loo wajahayo haddii aan wax laga bedelin sida hadda xaalku uu u egyahay. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in si walba ay u sii badinayaan awoodda iyo sidoo kale in ay tamar geliyaan ka jawaabidda dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay doonayaan inay ku wajahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa si weyn uga dhex hadlaya xubnahan isla markaana doorashada ka soo horjeeda xubno uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Darawal oo ka tirsanaa jabhadihii gobollada waqooyi ka soo dagaalamay, markii dambena dhanka siyaasadda ku biiray sida Muuse Biixi. Waqti dheer ayuu la soo shaqaynayay Muuse Biixi iyo kooxihiisa, haddase waxa uu doonayaa in si iskiisa uu isagu u tartamo doorashooyinkana qayb uga noqdo. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana muujinaya in si walba ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladdaas ay muujinayso in si walba ay ugu fashilmeen xaaladaha taagan iyo caqabadaha gaarka ah ee dul hooganaya. Waxaana sidoo kale arrimahan horyaalaahi ay muujinayaan in sidoo kale ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka dambeeyo, isla markaana ay ka fakarayaan howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in ay qaadaan. Waxay sheegeen jifooyinkan in ay isgarabsanayaan, ciidamadii aruursadeen, hubkoodiina gacanta ay ku haystaan, isla markaana ay xoog iyo awood kaga hortegayaan haddii uu isku dayo Muuse Biixi in wax doorasho ah uu ka sameeyo gudaha magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Sheekh ilaa iyo deegaanada kale ee ay teedsan yihiin sida Balli Gubadle oo kale. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba oo Muuse Biixi uu dhan xarigga ka xiro, dhanka kale uu ka furanayo, isla markaana dadka oo dhan ay dhibsadeen, naceen, isla markaana diidan yihiin hogaaminta liidata ee maamulka Muuse Biixi. Arrimaha kala duwan ee marka la fiiriyo maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee saameynta ku leh horyaalla ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin arrimo u baahan in si dhow ay uga fakaraan dhinacyadu, isla markaana ay u qorsheeyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo waxyaabaha horyaalla. Waxaa marka la fiiriyo dhinaca ee maamulka Muuse Biixi iyo qaabka uu u wajahayo ay muujinayaan in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana u muuqata inaysan marnaba joogin waqtigii ay indhaha ka qarsan lahaayeen waxyaabaha horyaalla. Dhinacyadan waxay sidoo kale u muuqdaan in ka fakeridda tallaabooyinka saameynta ku leh iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee horyaalaahi ay muujinayaan inay yihiin kuwa aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Marka la fiiriyo Muuse Biixi iyo tallaabooyinkiisuba waxa ay muujinayaan kuwo fashil ah. Ciidamadan waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxay tahay In awoodoodu ay tahay mid iska kooban, balse ay joogaan goob xudun ah oo uusan Muuse Biixi wax tallaabo ah ka qaadi karin. Goobta ay ciidamadan joogaan ayaa waxay tahay inay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada maamulkan ee uu fadhiyo Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ah kuwo mar walba dhinacyadu ay si cad uga fakarayaan isla markaana ay u maquuranayaan arrimahooda kala duwan. Iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro waqti aad ugu adag Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, sidoo kalena ay tahay in la joogo waqti si dhow looga fakarayo ee tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisaba. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka jifooyinkan waxay isku raaceen in haddii Muuse Biixi uu wax tallaabo ah oo aysan rabin uu ka qaado deegaanadooda ama uu isku dayo inuu ciidamo u diro ciidankooda, ay bixin doonaan jawaabta ugu habboon uguna degdegsan, iyagoo sidoo kale bannaanka soo dhigi doona awooddooda iyo kartidooda. Sidoo kale dhinacyadan marba mar ka dambeysa waxay si cad u soo muujin doonaan inay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee muujinaya in muhiim ay tahay dhinacyadan in ay ka fakeraan, qorshayaashooduna ay noqdaan kuwo ku habboon xilliga la taagan yahay. Marka ay laga hadlayo gudaha deegaanada kala duwan ee SNM iyo hogaaminta Muuse Biixi, waxay tani ka dhigaysaa in maamulkan si walba uu u liito una sii hoos marayo, isla markaana wax walba oo hadda la sameeyaa aysan waxba u soo kordhin doonin marka laga hadlayo maamulkan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee maamulkan horyaallana waa kuwo maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, cirka isku sii shareeraya, isla markaana u muuqda inay yihiin kuwo aan wax badan oo horumar ah sameyneyn. Dhammaanba caqabaduhu marba mar ka dambeysa waa ay ku sii badanayaan, xad dhaaf sii noqonayaan, sii talax tegayaan, isla markaana mar walba oo loo arko in wax un u soo hagaagayaan, waxay u muuqataa in Muuse Biixi lug u sii fakanayso oo aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadan ay ka fakarayaan. Qorshayaashooda iyo go'aanadooduna waa kuwo u baahan in sida ay tahay ay diiradda u saaraan, xaaladduna ay tahay in looga fakaro. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.